Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantay booxana dilan ee kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn inaan idinku haynana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya oo tababar u furtay qeybo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala maxkamadaha si kor loogu qaado tayadooda. Hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadanina waxauu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee sidoo kale kaadhqaadashada oo xilligan ka socota qeybo ka mid a gobolada Somaliland. Soomaaliya xilima ayay ka qaybgelaysaa tartanka kubadda cagta ee dunida oo xilligan sanada 2018-kii fooda inagu soo haysa lagu wado in dalka Ruushku martigeliyo. Dowladda dalka Turkigana waxaa qeybo ka mid ah magaalooyinkeeda waaweyn xilligan looga dabaaldegay sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii laga guuleystay kooxdii afgembiga isku dayday inay ku rido dowladda dalkaasi kaarimisa. Dowladda Ugandana waxay 2000 oo askari usoo dirtay dalka Soomaaliya. Dowladda dalka Kenyana waxa ay shaacisay islamarkaana ay caddaysay in xarakada Al-Shabaab ay dileen muwaadin waddankeeda u dhashay balse ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haddana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.